Waxa kale oo aan iyagana dhiiri gelinayaayo halkan aan doonaya inaan ku soo dhaweeyo oon idhaaho kaalaya oo hantidiina sadaqad baa ka bixisaan, sakaa ka bixisaan tijaarta waddanka joogta, inay halkii ugu mudnayd tahay halkan meelaha caafimaadka xaruntan oo kale.
Saynab qalabka ay maanta keentay xaqiiqada markaan eego waa qalabkaanu aada ugu baahnay. Waxaan leeyahay Saynab, jasaaka Allahum khayran.
Saynab Maxamed Cumar oo ah odayga charity-ga ama ururka Maamo Janno oo haweenku ay ku midoobeen Norway. Waxa uu ururkaasi qabtaa waxyaalo fara badan oo uu ugu talagalay dumarka dhimirka ka xanuunsanaya ee xarumaha raggu ku jiraan kula jira. Ayaa qorshahooda ugu weyni uu yahay inay meel u sameeyaan, dhul u iibiyaan, u dhisaan, dhakhaatiir loo helo, oo xitaa mararka qaarkood dhakhaatiirta qurba joogga ah ee ku takhasusay cilmi nafsiga iyo xanuunada dhimirka in la keeno, oo dhalinyarada xitaa barata waqtiyada fasaxa in ay halkaa ka qayb qaataan ay caawiyaan dadka haweenka ee dhimirka. Waayo dadka haweenkii aad bay u jilicsan yihiin, way ka jilicsan yihiin ragga, baahiyahooduna way ka badan yihiin. Maantase waxaa iyo maalinta horeba lagu daray in xaruntan dhallaanka ee agoomaha ee Hargeysa lagu soo caawiyo iyagana oo lagu daro qorshaha lagu daro, waana qorsho wanaagsan. Marka alaabta iyo waxay tahay anu ku noqon maayo, Saynab baa ka hadashay. Waxaan halkaa ay Saynab marisay aan marinayaa dadka qurba joogga ah iyo dadka qaranka gudihiisa jooga ee qolqol joogga ahba. Xaruntaa maanta aanu taagannahay waa xarun laga soo bilaabay suurooga. Ilaahay khayr ha siiyo. Caashi maalintay timi waxay ugu timi halkaa meel yaro abay ugu timi. Anigu wakhtiyo badan waan kulanay Caasha, xarunta waan ka warhayaa xaruntu siday ahayd iyo in dad laga raray iyo in maxay ahayd tolay maalinba in la dhisay. Soomaalida waxay tidhaahaa maxay ahayd tolay maalinna hawlimo wada qabsoonto. Waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, hadday dhismo tahay, haddii ay dhaqaalo tahay, haddii ay agab tahay, intaba waa loo baahan yahay. Dad jilicsan oo Ilaahay mooyaane aan cid lahayn ayaa halkan yaalla oo jooga oo lagu koriya. Dadkay leeyihiin ee labaad waa innaga, innaga ayay leeyihiin. Dadkaa waxaa loo baahan yahay cid kastaaba inay u kacdo oo lala qabto maamulka xarunta iyo Caasha oo maamadii xarunta ah oo tacab badan meesha gelisay. Ilaahay khayr ha siiyo. Saynabna waynuga mahadnaqaynaa iyo ururka Maamo Janno oo aniguba aan ku jiro. Waxaan leenahay jasa Allah khayr. Waxaan leenahay Caashaay, alaabtaa lagugu wareejiyey mid ka badan baan Ilaahay ka baryaynaa in xaggan Maamo Janno iyo xagga dadka kaleba dhinac walba ay ka timaado oo indho naxariisla lagu eego. Waxa kale oo aan iyagana dhiiri gelinayaayo halkan aan doonaya inaan ku soo dhaweeyo oon idhaaho kaalaya oo hantidiina sadaqad baa ka bixisaan, sakaa ka bixisaan tijaarta waddanka joogta, inay halkii ugu mudnayd tahay halkan meelaha caafimaadka xaruntan oo kale, meelaha dhimirka. Waxaan leeyahay tijaarta khayrka waa lagu tartamaa. Sida aad ugu tartamaysaan ganacsiga inaa hore u marisaan, khayrkana inaa hore u marisaan oo aa halkan timaadaan oo soo boqotaan oo caawisaan baa laydinka baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu adkaynaya tijaarta. Ilmaadareeyaal, Ilaahay baa idin siiye hantida haysaan, kuwa halkan joogana Ilaahay baa abuurtay. Nin walba meel buu dhigay Ilaahay, halkuu idin dhigay idinkana Ilaahay halkiina Allah idinku hayo, ha idiin siyaadiyo. Idinkuna waxaa haysaan wax ka bixiya, Ilaahay baa idin siiyey, waanan idiin hambalyeynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan maanta nagu soo booqatay Saynab Maxamed Cumar, oonay ahayn markii u horreysay ee ay xarunta timaado, iyadoo runtii ah dadka la saaxiibka ah, iyadoo qurba jooga xarunta agoomaha. Saynab maanta iyadoo qalab aada u fara badan oo nooc walba la sidaa, iyadoo nafteeda iyo ka mas-uula ah organisationka la yidhaahdo Maama Janno Foundation ee qurbaha iyo gudahaba. Waxaan leeyahay Saynab, jasaaka Allahum khayran. Qalab aada u wanaagsan baad keentay oo waxbarasho, qalabkii waxbarashadu ka mid yahay, oo kii lagu seexanayay ka mid yahay, oo kii lagu ciyaarayay ka mid yahay, oo gabdhaha yaryare aanu hayno karteeladahoogii timaha loogu xidhayay ka mid yihiin. Saynab qalabka ay maanta keentay xaqiiqada markaan eego waa qalabkaanu aada ugu baahnay. Waxaan leeyahay Saynab, jasaaka Allahum khayran, adiga iyo foundationkiina Maama Janna Foundation. Waxaanu leenahay Ilaahay idankiisa waxaad noqon doontaan qaar Somaliland oo dhan kaafiyey. Jasaaka Allahum khayran.
Halkaa ka soo saarteen wax ka badan Allah ha idiin soo geliyo. Annakana sidaa iyo si kasii fiican baad noo ogaan doontaan. Waxaanu idin leenahay, Roodina waan ogay inay idinka mid tahay. Markii horena qolqoljoog bay ahayd, iminkana waa qurbajoog iyo qolqoljoogba. Jasaaka Allahum khayran dhammaantiinba.